Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Kuuriyada Waqooyi waa dal ka xirxiran dunida oo dhan. Aniguna waxaan ahay Ameerikaankii ugu dambeeyey ee booqda.
One of the last Americans to visit.
If you guys can hear that behind me, all the people are dancing and practicing in Kim Il Sung Square.
Aad ayaan ugu mashquulsanaa sidii aan mar kale ugu laaban lahaa Kuuriyada Waqooyi. Sidaa darteed waxaan raadiyey fiisaha dalka Ruushka. Waxaan xuduudka ku xanibnaa 3 saacadood, waana waqtigii ugu cabsida badnaa noloshayda. Hadda tareen ayaanu raacayaa magaalo Chinese ah oo la yidhaahdo Dandong, waana goob dhammaanteed wada ciidan ah, taas oo ah xadka China iyo Kuuriyada Waqooyi. Hadafkaygu waa in aan la kulmo qaxootiga Kuuriyada Waqooyi. Waxaadna arki kartaa sida ay xuduudda ugu dhow yihiin. Maalin kale oo qurux badan iyo magaalada Dandong. Safarkeenna hadda ayuu bilaabanayaa, waxaana ina hagi doonta gabadhan oo kaamirada iska qarisay sababo amni awgeed. Waa magaalo casri ah, qof walba waa uu lugeynayaa, halka kuwa kale sawirro qaadayaan. Meel walba kaamirado ayaa ku xiran. Hadda waxa aan tegaynaa Broken Bridge, waxaana jebiyey ciidanka Ameerika intii lagu guda jiray dagaalkii Kuuriya. Awowyadeen waxa ay ahaayeen labadeennaba saraakiil Kuuriyaan ah.
Our grandfather were enemies.
Buundadan jaban waxa ay isku xirtaa magaalada Dandong iyo magaalada Sanjusi, taas oo dadka dalxiisayaasha ah ay ku sii qulqulayaan. Aniguna dadkan ayaan ka mid ahay. Halkani waxaa ku sugnaa dalxiisayaal badan. Qof shisheeye ah kuma uusan jirin, kulligood waa Chinese. Dadka magaaladan waa ay ka soo baxsadaan iyada oo ay webiga ku soo dabaalanayaan. Gaarigaas xamuulka sida waxa uu u socdaa Kuuriyada Waqooyi. Halkani waa goobta keliya ee xuduudka u furan yahay dalkan, sababtoo ah xadka South Korea waa uu xiran yahay, kan Ruushkana waa la mid. China naftirkeeda meelo kooban ayuu xuduudka u furan yahay, waana kan midka ugu weyn. Xadkan waxa uu xirnaa 4 sano COVID-19 awgiis, hadda ayaana dib loo furay. Buundooyinkan dhinac walba kaamirooyin ayaa ku xiran, waxaana ku sugan ilaaliyaal. Sidoo kale waxaa ka shidan filim been abuur ah oo lagu dhaleeceynayo Ameerikaanka.
Propaganda film playing anti-American, I think.
Ninkan halkan ayaanu ku kulannay, waana mid ka mid ah dalxiisayaasha. Inamari aan gudaha u galnay Kuuriyada Waqooyi. Kani waa suuqa magaaladan, waxaa lagu iibiyaa waxyaabaha halkan laga soo saaro. Waxaan tijaabinaynaa khudaartan. Dadkan waxa ay xiran yihiin dharka hidaha iyo dhaqanka North Korea. Marka aad magaaladan ku dhex socoto, waxaad arkaysaa calaamadaha Kuuriyaanka ah, kuwaas oo xiiso leh. Maqaaxiyaha dhammaantood waxaa ku wada dhegan calaamada China iyo North Korea. Alaabahan waxaa laga soo geliyaa xuduudka. Intii aan ku dhex soconnay waddooyinka magaalada Dandong, waxaan aad ula yaabay sida uu iskugu milmay dhaqanka China iyo kan North Korea. Dhammaanteen waxaan leenahay hal ujeedo, taas oo ah in aan cunno baastada ugu caansan North Korea. Si lama filaan ah ayaa askari dhar cad ah ii soo dul joogsaday, waxa uuna igu dhahay: "Dhammaan waa in aad tirtirtaa muuqaalada aad duubtay."
They want you to delete it.
Ugu dambeyn gabadha ila socotay ayaa u sheegtay in aanan ahayn basaas, sidaas ayuuna inooga tegey. Laakiin tan ugu cabsida badan ayaa ah inaad dalxiise ku tahay magaaladan, aadan kala garanayn dadka, midka ciidanka ah iyo kan kale. Hadda waxa aan dareemayaa dareen aad u xun, sababtoo ah waxa ay inaga eegayaan gees walba. Xaaladda halkan ciyaar ciyaar ma ahan, dadka oo dhan waa askar qarsan, waxa ayna fadhiyaan iyaga oo dhar caadi ah wata waddooyinka. Intaan ka badan ma hubo in aan magaaladan sii sahmin karo. Hadda waxa aan gudaha u galaynaa dukaankan lagu iibiyo alaabaha lasoo isticmaalay. Waxaan hadda iibsaday lacag qadiimi ah. Dadka dalkan looma ogola in ay iibsadaan alaabahan. Sawir gacmeedkan qiimihiisu waa 1200 RM oo lacagta dalkan ah, una dhiganta $169. Sawir kasi yar ayaan hadda iibsaday, qiimihiisuna waa $112.
你好. Here's a certificate that it was made by
Kadib markii aan ka soo iibsaday alaabo gaar ah oo aan surto gurigayga, waxaan u socdaa dhanka kale ee magaalada, taas oo lagu magacaabo Dandongta Cusub. Hadda waxa aan taaganahay Dandongta Cusub. Waxaan u soo socday 20 daqiiq. Waxaad arki karaysaa buundo weyn oo 3 kiilomitir ah. Halkani qiimaheedu waa 350 milyan oo dollar, sababtoo ah waxaa la saadaaliyey in uu ka qarxayo ganacsi weyn oo u dhexeeya China iyo North Korea. Laakiin hadda waa cidlo, dowladda waa ay ka guurtay. Waxaan hore u ogaa in aysan jirin magaalo ka degan magaalada Dandong, laakiin waxaan u kuurgalay waxa ka jira albaabada xiran gadaashooda. Hadda waxaan u socdaa in aan la kulmo saaxiibkay saaxiibkiis. Asaga iyo xaaskiisa halkan ayay maqaaxi ku leeyihiin. Halkan miyaa ka soo jeedaa? Haa, halkan ayaan ku dhashay kuna noolahay. Weli ma ka baxday magaaladan? Maya, kama aanan bixin, laakiin xaaskayga ayaa ka baxday toddoba jeer. Daniel iyo xaaskiisa ayaa waxay igula taliyeen in aan tago Great Wall of China, kaasoo u dhow magaaladan Dandong. Derbigan waxa uu ku fidsan yahay 13,000 oo maylis buuraha, lamadegaanka Iyo dhulkaba, laakiin wax fikrad ah kama aanan haysan sida uu ugu dhow yahay xadka North Korea. Markii ugu dambeysay ee aan imid halkan waxa ay ahayd 2012-kii, markaas oo aan jiray 12 sano. Haddana waxa aan jiraa 24 sano markii aan ku soo laabtay.